Xigmad baa waxay tiraa: "Man dakhala baytu suu laa yaslim." Guri xumaaneed ninkii gala ma nabadgalo. Garawe waxa ka jira waan ognahay, dadka isugu tegayna waan ognahay. Waa dadkii loo soo diray Soomaaliya oo maanta iftiin u soo baxay, oo 30 sano ku jirtay dhakhtar taallay oo meel mugdiya ka soo baxday, inay mugdigii ku celiyaan dadkii loo soo diray baa meesha jooga.
Maalnimadii berrita ah magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa la filayaa in uu ka furmo shir ay ka qaybgeli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda. Shirkan ayaa looga hadli doonaa xaaladaha dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka iyo wakhtigooda in ay ku dhacaan doorashooyin loo dhan yahay oo xor iyo xalaala oo ka qabsooma Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka ka furmaya magaalada Garowe oo ay iskugu tegayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ka soo bixi doona.
Haddaan ra'yigayga cabbiro, Garowe waxa maanta ka socda, haddaan ra'yigayga ka cabbiro, annaga oo Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda doonayna, wax ka soo baxaya ma jiraan. Limaada waxaan sidaa u leeyahay? Xigmad baa waxay tiraa: "Man dakhala baytu suu laa yaslim." Guri xumaaneed ninkii gala ma nabadgalo. Garawe waxa ka jira waan ognahay, dadka isugu tegayna waan ognahay. Waa dadkii loo soo diray Soomaaliya oo maanta iftiin u soo baxay, oo 30 sano ku jirtay dhakhtar taallay oo meel mugdiya ka soo baxday, inay mugdigii ku celiyaan dadkii loo soo diray baa meesha jooga. Shirarkii ka horreeyey kan ee intaad ogid laysa soo maray, heshiiskaad aragtay baa ka dhacay Muqdisho, kiibaa cidhibta lagu dhuftay. Saddex jeer bay marayaan Garawe. Marka wax ka soo kordhaya ma leh. Xaqiiqada markaan kuu sheego, waa sida aan sheegay, mu'aamaradda meesha ka jirto shacabkii reer Puntland baa afduuban.
In badanaa anunka geed inya nugula fuulay, in badanaa geed inya nugula fuula. Haddii Alla kuuree, markii danta qof walba dantiisa gaartow naga tegey. Anunku wax naga tegaa noo dan maahin, nabadaa noo dana. 30 sanaan dagaal ku jirnay, waa baaba'nay, waa rafaadnay. Wixii noo dana shirka Allah ka soo saaro. Mucaaradka waxaan dhihi lahay: war isdejiya, isdejiya, hanugu danaysana. Anunka dantiinaad wadatiin, anunka danteenna ma wadiin. Hanugu danaysana, naga jooga. Farmaajo waxaan dhihi lahayo dowladda isjilciya oo isqaboojiya.
Iyo xukuumadda iyo ay isugu tegayaan iyo mucaaradka waa arrin aad u fiican, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay mucaaradka ha isdejiyeen, maadaama ay xukuumadda iyo maamulka iyo dowladdaba ay dad liid gareynayaan. Ayaga waxaan leenahay doorkiina qaata, guuxiina ha ka dheereenina. Dowladda dad baa maamul u ah, madaxweynea jira. Maadaama idinkana aa wax raadinaysiin, madaxweyne aa raadinaysiin, waxaan leenahay waxoogaa guuxiina ha ka dheereenina, isdejiya.
Kii maanta lagu dhigaayo Garowe meel fiicana la dhigaan isleeyahay, maxaa yeelay meesha keliya, gobolka keliya bari mudan in maaragtay martigeliso maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya federaalka. Aadaan ugu mahad celinaynaa kulankaas. Waxaan leenahay kulan kheyr qaba Allah ka soo saaro.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in shirka Garowe ka furmayo uu noqon doono mid looga wada tashan doono aayaha iyo sidoo kale masiirka doorashooyinka dalka, islamarkaasina la filan karo in go'aanno wax ku ool ah ay ka soo baxaan shirkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta magaalada Garowe uu ku soo dhaweeyey gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada gudoomiye ayaa Garowe u tegay ka qaybgalka shirka aragti wadaaga Soomaaliya oo toddobaadkan lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimada u ah maamul goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa qabanaya macadka Heritage, waana markii ugu horeysay oo lagu qabanayo Soomaaliya meel ka mid ah, iyadoona loo sababeeyey cudurka COVID-19 awgiisa. Dalka Jabuuti ayaa lagu qaban jiray sanad kasta dood wadaaga macadka Heritage, hayeeshee sanadkan ayaa waxa uu nasiib u yeeshay in lagu qabto gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Garowe. Shirkan ayaa looga hadli doonaa marxaladda kala guurka Soomaaliya, waxaana isku arki doona dadka siyaasadda isku diidan sida dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaa la xaqiijiyay inay ka qaybgeli doonaan Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Hase haatee waxaa la filayay in xukuumadda uu ku matali doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Sidoo kale waxaa wasiirada ka qaybgalaya ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay ka cudur daarteen shirkaasi ka qaybgalkiisa, waxaana la sheegay inuusan kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo la sheegay in arrimo kale uu ku mashquulsan yahay awgii aysan u suurtageli doonin inuu shirkani ka qaybgalo. Toddobaadkan gudihiisaba ayaa la filayaa inuu shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe, iyadoona ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa inuu qabsoomo shirkan ka qaybgalayaasha qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, saamileeda siyaasadda Soomaaliya, xubno kale. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.